Waanu yaabanay, waxaanu samaynana ma garanayno. Doolarkii wuu nagu kacay, qof walba dayn baa ku go'an. Dee dawladdu waxaanu leenahay hana soo gaadho, hana soo gaadho.
Sidee bay ku heli kartaa doorasho iyaga oo dadkii baktiyaya? Ma garatay? Waxa weeyaan hana eegen oo hana eegen oo hana eegen.
Dawladda iyo sariflaha iyo ganacsatada noo heshiiye, danyarta u heshiiyeen. Dadku saddex dabaqood buu ahaa, dabaqad way hoobatay, midna wataa dherigteedarkiisa, midna wataa dirqay ku noosha.
Sixir bararka ayaanu ka cabanaynaa. Waxba ma iibin karno, bushuq yara waanu iibin karno, cashuur waanu iska bixin kar weyne, juwankii cashuurta ahaa baanu bixin kar weyne, wax kala daayo.
Hooyooyinka ka ganacsada suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen sixir bararka ee sare u kacay, weliba qiimaha doolarka oo intiisii dhaafay. Hooyooyinkan ayaa waxay sheegeen in ganacsigoogii isbeddel ku yimid markii uu sixir barar ku yimaaday dhinaca doolarka.
Waanu cabanaynaa, mudane madaxweyne, waxaanu nahay masaakiin. Waxaananu iibinaa waa qudrad, waa tamaandho, waa baradho, waa bushuq. Caawa hadday dhexdaan habeen dambe dhexayn. Mushkilad soo luuday luuday baa baryahan bana haysatay. Masaakiintii way dulmantay, cid u hadasho ma haysato. Waa la ordaya, 100 laan kurisalunbaa laga dhan walba lagu ordayaa. Masaakiintii waa la eegi waayey, hoos baa loo eegi waayey. Annaka siyaasad kama hadallo, shaqadeeda ma aha. Dadkaas masaakiinta ee baabee xaalkooda Ilaahay ogey baa ayaa cod ka doonaysaan. Dadka masaakiinta ah ee Wajaale cashuur lagaga soo qaadayo, ee Abaarse cashuur lagaga soo qaadayo, ee daily collection u dheeriyey, ee macaatul macaash u dheeriyey, ee maaliyada u dheertay, ee bacadkaa iyo jawaankaasi u dheeriyey, ee cagafta u dheertay ayaanu doonaynaa inaanu maanta ka hadallo oo aanu ka cabanno. Adaa Ilaahay inta ka sokaysa dalka ka mas'uula. Lacagteedii way baaba'day. 100kii riyaal wuxuu nagu marayaa 10,000 oo shilin, doolarkii 1,500,000 buu marayaa. Dadkani waa wada masaakiin maxaysata weeyaan. Askari baa ku jira jiidda jooga, rajaa ku jirta, agoon baa ku jirta, midaa waxba haysan baa ku jirta. Yaa arsaaqee fataax baan annagoo madhan guryahaga kaga soo foofnaa subaxii. Dee waanu yaabanay, waanu yaabanay, xukuumaddeedaananu u cabanaynaa. Waanu yaabanay, waxaanu samaynana ma garanayno. Doolarkii wuu nagu kacay, qof walba dayn baa ku go'an. Dee dawladdu waxaanu leenahay hana soo gaadho, hana soo gaadho. Dadka codka ka doonaysaan, dadka codka ka doonaysaana waa dadka masaakiinta, waa kaa xamaalkaa, waa sida taydaasoo kale bushuqa dhigayso, tamaandhada ariibinaysa, waa taa Itoobiya ka keenaysa, waa kaariyoonaha qaadaya, waa xamaalkaa degta dhiganaya. Dadkaasoo dhan baa suuqan ku nool, cid u hadashana male.
Doolarkii maanta wuxuu marayaa 1,500,000 buu marayaa. Maanta waxaan aaminsanahay inta suuqa joogta inay qadeeyaan ama ay wax cunaan. Dadka waxaa aad iyo aad bu wallahi u baktisan yihiin. Run ahaantii dareenka qofka bini'aadanka waad garan kartaa. Maanta sixir barar marka uu jiro, maanta cid wax cunaysaa maanta ma jiro. Daasadii qasaac ahayd ee 5,000 oo shilin taagnayd maanta waxay maraysaa 8,000 oo shilin bay taagantay. Koobka shaaha ee maanta 1,500 ahaa maanta wuxuu taagan yahay 2,500 oo shilin buu taagan yahay. Waayo, sababtoo waxa kacsan waxa weeyaan doolarkaa kacsan. Doolarka haddii laga hadli waayo, waxaan maanta si gaara ula hadlayaa saddexda xusbi qaran, anigoon kala qaadqaadayn ayaan la hadlaya saddex xusbi qaran. Waxaan leeyahay, waar dadkii aad codka aad ka rabteen maanta xaalkooda maanta ma arkaysaan?
Dadkii laba ninoo dhergey bay ku dhex dhinteen. Dollarkuu kacay, 100kii dollar wuxuu marayaa boqol, wuxuu marayaa milyan iyo 145 60,000 oo shilin. Dadkii way dhinteen. Dadka Ilaahay ha laga yaabo, ummaddaana ha laga xishoodo, doolarka ha la jebiyo. Ummaddii way basbeeshay, dadkii danyarta ahaa way dhinteen, waxba kuma noola. Waxa weeye xukuumadda Somaliland innaba hadday xukuumadi jirto, inkastoo dee madaxweynihii dalkuba uu musharax yahay, haddana dalka masaakiinta hoos ha loo eego. Doolarkaa kacay, doolarkaa la jebiyo. Waxaan kuhi koobkii shaaha magaalada 3,000 oo shilin buu maraya, kiiloogii basashaa 15 laana buu maraya. Waxa weeye dadkaa halkaa fadhiya waxba ma haystaan, way baktiyayaan, doolarkuna uu kacay.
Wallaahi waxaan aaminsanayaa maanta anigu oo xaqiiqo ah, haddii maanta dadku sida dalku sidan ku sii socdo inaan doorashaan ka dhacayn. Waayo dad baa gaajo u dhimanaya, dad baa maxaan ku dhahay maanta u baaba'ay. Hooyooyinka suuqa jooga wixii maanta marka doolar lagaga soo iibiyo, doolar haddii ku celin xun baa laan baa laga qaadaya. Maanta dadka iyo dadkaba hoos ha loo eegaan le anigu.
Wasiirkii ganacsiga dee waa madaxweyne ku-xigeenka maanta, meelu xilkiisa kaga casiyey lama hayo, jegadiisana way bannaantay. Shaqadan maanta taallaa waxa weeye shaqadii maanta isaga u taalla weeyaan ee uu wax ka qaban lahaa, ee ganacsiga uu soo dhex geli lahaa, ee muxuu ahaye wax jaban uu keeni lahaa. Wasaaraddii maaliyadda waynu ognahay, bangigii waynu ognahay, dhammaantoodba kambeyn iyo ololay ku jiraan. Dadkii danyartaana dhibtaasa haysata. De waxaan leeyahay, Ilaahay haddii aad cidid xisaabisa maanta aanay halkan jirin, maalintii yoomal qiyaamaha xisaab ayaa idin taalla. Xisaabtaasina waxay noqon doontaa mas'uuliyadda cidda aad u haysaan Cid waajibaadkeeda laydin mariyo.
Dolarkii baa nagu kacay. Annaga waxaan nahay dad masaakiina oo suuqa ka ceesha oo maxaan ku dhahday kiro bixiyo oo booskan wax ku iibsanaa kiro ku yahay oo maxay tahay waxbarashada ciyaalku maxay tahay waan bixin kari weynay waxbarashadii ciyaalka, kiradii waan bixin kari weynay. Maxaan ku dhahday kaash baan wax ku iibinaa, doolarna waa nalaga qadaa guryaha kiradooda iyo waxbarashada ciyaalkaba. Waxaan ka codsanaynaa xukuumadda iyo cidda khusayso iyo ciddii ka mas'uulaba in doolarkaana laga jabiyo oo nalaga soo gaadho. Habeen walba waxa ku kordha 100,000, dee 100-ka kunna nimanka sariflayaasha unbaa ku kordhinaya, cid kale kuma kordhinayso, iyagaa waxaan wada. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda, xukuumadda, maxay tahay ciddii allaale ciddii qusayso inay doolarkana laga jabiyo na laga soo gaadho.
Saameeyey. Maxaan dhahday, wax la siistaba lama garanayo. Awal annagu birtaan wax ku soo iibsan jirno, birtiina maanta samadaana lagu geeyey. Wax walba halkii ay ahaayeen laban laab bay ii gaadhin. Markaa maama dowladda iyo dadkayga waxaan leenahay nalaga soo gaaro doolarka iyo adduunka ma xamili karno. Annagu dayar baanu nahay. Maxaan dhahdaa, wax ayaguna waa bir iyo doolar baan wax ku iibsanaa. Kaash wax yar intii aan maxaan ku soo iibsanay birtii ama doolarkii soo sanay, markaanu kaash siinay, kaashkii maxaan dhahdaa iskaaga gaari waaye, isbixin weyda lacagta. Markaana laga soo gaaro hooy macaan.
Annagu danyartii suuqa ayaanu nahay, sixir barar ayaa nagu dhacay. Dadkii danyartaa ee suuqa joogay ee tamaandhada yar ee khudradda yar iibin jiray, bushuqii danyartii wax alaala waxay iibiyaan ma hayaan, waxna ma iibin karaan. Doolar baa sixir barar baa hawada lagaga saaray. Dowladdeedaan hoos joognayna hoos weynoo eegi weyday. Niman sarfilayaalo iyagu lacagta jeebkooda ay ku jirto iyo wasiirro doolarka lagu shubo, labadaasaa danyartii u heshiiyey. Laba farood dhexdood bay ka dhaceen. Wax alaala waxay hayaan ma jirto, waxay iibin karayaan ma jirto, cashuur ma bixin karaan, waxba ma bixin karaan. Wixii ubadka iskuulka iyo musaaca loo siinayey ma hayaan. Waxaanu leenahay fadlan dowladdayada aanu hoos joognay, calankayaga aanu hoos joogno, madaxdayada hana laga soo gaaro nimankaa sariflayaasha sixir bararka iyo doolarka iyo dhaqaale burburka iyo lacagteennaa la baabi'iyey. Wax alaala waxa ay goynaysaa aanay jirin. Sixir bararka ayaanu ka cabanaynaa. Waxba ma iibin karno, bushuq yara waanu iibin karno, cashuur waanu iska bixin kari weynay, juwankii cashuurta ahaa baanu bixin kari weynay, wax kala daayo. Markaa dowladda yala fadlan waxaanu leenahay hana laga jabiyo, hoosana loo eego, danyarta ha la eego.
Dowladayada sharafta leh in ay hoos noo eegto. Waanu baktiyaynaa, doolarkii baa nagu qaaliyoobay, guryihii baa lagu baktiyaya, suuqii baa lagu baktiyaya, waxa la hayaa sixir bararkii baa adduunka heer sare saameeyey. Marka waxa weeyaan waxaan doonaynaa dowladdayada sharafta leh inay hoos noo eegto, hoos oo ay doolarka naga jabiso oo dadka eegto. Sideebay ku heli kartaa doorasho iyaga oo dadkii baktiyaya? Ma garatay? Waxa weeyaan hana eegen oo hana eegen oo hana eegen. Hadday doonayaan inay dowladnimadu hagaagto oo dadku u wanaagsanaado oo farta loogu rido, hadday doonayaan.
Danyartii way hoobatay hooyo, waxba kuma noolin baan ku hadday doonayaan loogu rido oy doorasho doonayaan, dad danyarta ha eegaan hooyo, danyarta ha eegaan. Baktiga noo xalaala 20 koboo ciiraan ibiyaa ama walba 7 milyan baa lagu heshay afar bisha gudaheega ayaana eegaan. Danyar baanu nahay, maxaanu ku codaynaa hooyo? Waanu bakteen, lacagta waa la xeraystay. Dowladda iyo sariflaha iyo ganacsatada waa noo heshiiye, danyartii waa heshiiyeen. Ilaahay baanu tala saaranayna. Waxa weeye ma noolin baan ku danyartii. Dadku saddex dabaqood buu ahaa, dabaqad way hoobatay, midna wataa dherigteedarkiisa, midna wataa dirqay ku noosha. Laa ilaha illa Allah rasuul. Hala seego, hala seego.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.